Idan waxaan leenahay taskiyat alanfus, qofka oo nafta tahira. Tahaaradan aynu sheegayna waa nafto khayrka lagu tarbiyeeyo. Alluga alcasriya la isticmaalo waa tarbiyat alanfus, waa qofka oo muslimnimadiisa isku daya inuu naftiisa ku rabeeyo, inuu ku koriyo. Rabaayadda maaha carruurtu waxa la rabeeyaa, qof wal oo muslima wuxuu u baahanya inuu naftiisa tarbiyeeyo. Naftu waa xadhig lama sitaan, looma taakelo. Waxa ay doonaysa shahawaadki waa iska tiro badan yihin, shaytaanna waa ku lamaan yahay. Idan waxay doonaysaa cid hoggaanka u qabata. Camal kasta oo xun oo aad rabta inaad ka fuqdaa wuxuu kaaga baahan yahay wakti, wuxuu kaaga baahan yahay caziime iyo go'aan adag, wuxuu kaaga baahan yahay asxaab wanaagsan, wuxuu kaaga baahan yahay diin fiican oo aad qaadato. Wanaag kasta oo aad rabto inaad ku dhaqantaa. Naftu waxay u baahan tahay in la layliyo. Awrka goormaa la rartaa? Qaalin yaroo buub oo kaynta iska baraya dee lama rarto. Awrka inta lasoo qabto ayaa la layliyaa oo muddaan haama la saarin ee hoggaan qura la baraa, oo kaynta la wadaa la ereriyaa, oo kolba geyd lagu xidhaa, oo sanqadh badan la maqashiiyaa, oo ood iyo wax lagu raraa, aakhirka haama lagu raraa, beri dambuu hayi noqdaa iyo gurgurshaa. Yani awrku maalinta koowaadba ma soo baxo, hayin ama gurgurshaa ama wax la iska rarta ma noqdo, ee muddaa la layliyaa. Nafta bini aadamka waxay u baahan tahay in la layliyo. Maalinta hore salaatuleilka way kaa diideysaa, dadka ha xamaninta ugu taageli maysid, adigoo dhinaca xanta kaga jirun baad is arkaysaa un. Heblaayo markay sheekada kuu bilowdo adoo aadna ka jawaabay un baad arkaysaa. Waxaasoo dhan nafta waa iska wadaysaa, laakiin waxay u baahan tahay in hogaaninta lagu xidho la wado oo la layliyo oo la wado ilaa marka dambe dunuubta ay usoo urto oo xumuhu qofku uu la xumaado oo iimaanku uu dhadhan la yeesho. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamayey iimaanka macaankiisa cidda hesha. Waxaa ka mid a buu yihi halaathun man facalahuna faqad daaqa dacma aliimaan buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saddex ninka dhadhamiya, saddex ninka sameeya, iimaanka dhadhankiisii macaana wuu dhadhamiyey. Iimaanku dhadhan macaan buu leeyahy. Ilaahay oo lagu xidhnaadaa dhadhan macaan bay leedahay. Walidalik ba axad culamaai salaf waxaa laga sheegaa wuxuu yihi 20 sannadoodna naftaan qasbayay inay salaatuleilka u kacdo, 20kii dambena waan macaansanayay buu leeyahy, dhadhankeedii baan gaadhay. Intii hore waan qasbayay buu leeyahy oo hoggaan baan ku hayiyey inaan layliyo, laakiin markii dambe waxaan gaadhay buu leeyahay in aan macaansado ilahay la xidhiidhkiisa subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh halaatun man facalahuna faqad daaqa dacma aliimaan. Saddex ninkii sameeya iimaanka macaankiisa wuu dhadhamiyey. Man cabada allaha caza wajal waxdah, ninka ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda oo wa acطaa zakata maalih tayiba biha nafsuhu fi kuli caam, oo bixiya zakadii xoolihiisa isagoo naftiisu ay raalli ka tahay oo rabo inuu zakaysto, kuwii la yidhi zakayse ee fiicnaa bixiya. Wa zakaa nafsahu buu nabigu yidhi, oo naftiisana daahir yeela. Saddexdaa ninka isku darsada, aliimaanu billaah oo ilaahay keligii inaad caabuddo, inaad maalka bixiso oo dadkii ilaahay ku yidhi sii siisid, iyo nafta inaad daahir yeesho, saddexdaa ninka isku daraa buu nabigu leeyahy. Kaasi wuxuu dhadhamiyey maxay? Wuxuu dhadhamiyey buu nabigu leeyahy dacm aliimaan, iimaanka macaankiisa. Nin baa wuxuu ku yidhi wamaa taskiyatu nafs, oo iimaanka macaankiisu waa maxay baa lagu yidhi ilahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh an taclama ana allaha caza wajal, an yaclam ana allaha caza wajalla macahu xaytu kaan. Waa inuu qofku ogaado maxay? Inuu ilaahay maciisayey meel kasta uu joogaba. Qadiyat almuraaqaba buu ku sharxay nabigu taskiyat alanfus. Marka kan wuxuu ku macneeyey inay tahay maxay? Inuu qofku ilaahay ilaaliyo, wax kasta uu qabanayo inuu yidhaahdo ilaahay talow muxuu ka odhanaya, ma xalaal ba, ma xaaraan ba, ma dan baa ku sugan, ma ajar baa ku sugan, ma khayr baad ka helaysaa mise shar baad ka helaysaa. Qofku intaanu wax qabanin inuu waxa kan arko, inuu ilaahay subxaana watacaala inuu taalacanayo arko. Waxaa laga yaaba qofka bini aadamka dunuubta markuu samaynayo inu isdhaa hala dhuumo, meelaan dadku kaa arkaynin xumaha ku samee. Laakiin qofka ilaahay si dhaba qalbigiisu iimaanka uu u galay wuxuu rumaysay inaan meel lagu dhuuntaa jirinba, adduunkuba inuu makshuuf iyo qaawan yahay. Waayo ilahay baa ku arkaya. Mar haddii ilahay ku arkayana kabtaa ma yeelana, yaad wax ka qarinba. Mar haddii ilaahay uu ku arkayo subxaana wa tacaala, meelaad ku dhuumato iyo meel lagu qarsoomaatoona ma jirto.
Sidaa awgeed waxaynu leenahay, ikhwatii fi lcaqiida, mas'aladaa in nafta la tarbiyeeya waa masalo qof yar iyo qof weyn dadku uu wada baahan yahay. Waxay leenahay waa masalo u baahan naftaada intaad tarbiyaysay waxay ku xidhantahay intaad Alla ka cabsigaagu batay. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa." Waxba aniga haisukay ammaanina baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, anaa og ka Alla ka cabsada baa la leeyay subxaana wa tacaala. Cidda taskiyatu nafsi xaqiiqiya samaysay anaa og baa Alla leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: "Wasayujannabuha alatqaa aladi yu'tii maalahu yatazakkaa." Naarta kuwii laga fogeynaya waxaa ka mida maxay? Ahlu taqwa. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: "Wasayujannabuha alatqaa aladi yu'tii maalahu yatazakkaa." Naarta kuwii laga fogeynaya waxaa ka mida maxay? Ahlu taqwa. Ahlu taqwuna waa kuwe? Waa kuwii maalkooda bixinaya iyagoo rabay inay isdaahir yeelaan, isagoo raba qofku bukliga iyo shaxnimada, dhabcaalnimada iyo masuugnimada inuu naftiisa ka daahir yeelo. Yani nafta bini aadamka ahi abuur ahaan bay dhabcaal u tahay, abuur ahaan bay nafta bini aadamka u jeceshay inay iyadu wax yeelato, cidna inaanay wax ka siinin. Alanaaniya, keligaa inaad wax yeelato waxoo dhami. Laakiin waxaad u baahan tahay waa wax lagaa raba inaad nafta ka tarbiyayso, waa iyadaa lagugu itixaaba. Walidalika inaad barto, Ilahay baa Qur-aanka muxuu ku leeyahy? "Wauxdirat alanfusu shux." Nafta bakhaylnimada waa lagu soo ururiyey ba la yidhi gebigeedba. Laakiin maxaa kale Ilaahay yidhi? "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Ninka awooda ee Ilaahay qofka laga ilaaliyo bakhaylnimada naftiisu, waayo naftaadu iyay ku bakhaylaysaa, aday kugu bakhaylaysaa. Waxnaad ururinaysa waad ka dhiman un, adigu ma lihid, inan iyo inankii u hadhatoona danka ma lihid. Adigu maxaad leedahay? Waxaad leedahay waxa aakhire kaaga sii horeeya, waxa aad daarta aakhire ku dhisataad leedahay. Daaraha dunida waxaad ku dhistay waxba kuma lihid. Waxaad ku leedahay maxay? Daartaada aakhire waxaad ku dhisatay. Cidda aad ku bakhaylaysaa waa isla adigii un. "Waman yabkal fa inamaa yabkal calaa nafsiga." Ninka bakhaylaya wuxuu ku bakhaylaya waa maxay? Waa naftaadii. Idan waxaa loo baahan yahay nafta in la tarbiyeeyo. Ilahay markaasuu leey: "Wasayujannabuha alatqaa aladi yu'tii maalahu yatazakkaa." Naartaasi waxaa Alla ka fogeynaya kuwa Ilaahay ka cabsada oo ah kuwa maalkooda u bixinaya si ay isu daahir yeelaan. Waxaan leenahay Alla ka cabsiga iyo tarbiyatu nafsigu waa isku xidhan yihin. Qofkii Alla ka cabsaday, Alla ka cabsigiisu batay, ayaa qofkii naftiisa rabeeyey ee si wanaagsan u galay. Waana kaasi uu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Ilaahay uu ka baryey. Walidalik baa culamadu waxay yidhaahdaan taqwada iyo taskiyada la tilmaamayaaba waxa weeyaan qofkoo wixii xaaraanana ka dheeraada, wixii ma'muuraat ee la farayna la yimaado oo sameeya. Waxay leenahay waxaynu u baahanay markaas inaynu dadaallo. Iimaanku ama muctaqadka, shay inaad caqiidaysataa wuxuu ku xidhan yahay inaad daliilkiisa garatid. Daliilkuna ama ha noqdo daliil xisiyoo la arkayo. Masalan cadceedda inaad rumaysato inay cadceedi jirto miyaad u baahantay? Mar haddaad maalin mar aragtay waa bes, wantaha alamr. Waa daliil baad haysataa ishaada ah in cadceeddu wax muuqda ay tahay, waad rumaysa. Laakiin waxaa la yidhahdaa akhlaaqiyaadku iyo dhaqanku iyo kobcinta naftu waxay u baahan yihiin istimraariya iyo mumaarasa. Waxa la yidhahda waxay u baahan yihiin joogtayn. Maanta marka lagu wacdiyo waad sacnaananaysaa. Caawa markaad gurigii tagto waxaad leedahay waxaad u baahan tahay inaad naftan geed ku xidho, Ilaahay ka baqatid. Aroorta se waaga dambe markuu beriyo wixiiba midhba kama xasuusinid marka waaga dambe beriyo. Walidalik ba Soomaalidu waxay idhaahdaan wacdi iyo weydba habeen baa lagu seexdaa bay idhahdeen, iyagoo uga jeedan waa markaa hore ee laguu sheegayo uni, wax dambe oo kasii dambeeya ma jiraan. Maxay naftu u baahan tahay markaas? Waxay u baahan tahay in hoggaanka loo hayo oo la kobciyo, waxay u baahan tahay in la barbaariyo, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo dhaqanka fiican, oo lagu ilaaliyo akhlaaqda wanaagsan, oo lagu ilaaliyo tawxiidka. Waxay u baahan tahay naftu la daahir yeelo, laga daahir yeelo amraad alquluubi wannufuus, xanuunada ku dhaca nafta, in nafta laga ilaaliyo dulumaadkeeda iyo madmadowyadeeda, in nafta laga ilaaliyo waxyaabaha tanjiisiye nijaaseeya, in nafta laga ilaaliyo shahwaadka kuwa xisiga iyo kuwa macnawigaaba.
Waxay u baahan tahay naftu in laga daahiro markaasi gaalnimo, shirki, riyaa, nifaaq. Waxay u baahan tahay in laga daahir yeelo naftu magacdoon iyo maamustoon. Naftu xubulburuus, inaad muuqato bini aadamku iska jecel yahi, walow wacdina ku muuqo, in waa hebel hebel lagu yidhaahdo aada soo baxdo, naftu waa iska jeceshahay. Laakiin soo bixistu khayr ma leh. Waxa khayr leh qofku inuu mutawaadic yahay oo Ilaahay ku xidhan yahay baa khayr leh. Idan nafta bini aadamka ah, shaytaanku hadduu kaa celin kari waayo khayrka, wuxuu isku dayayaa khayrka inuu ku derdersiiyo, adigoo khayrkii samaynaya haddana khayr bilaa ajara inuu kaa noqdo, adigoo camalkiiba samaynaya inuu camalkaaga ka dhigo mid ikhlaas beelay ama mid magac iyo maamuus aad ku raadinaysay oo aan Ilaahay agtiisa waxba aanad kaga helaynin. Waayo Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh aakhiro kuwa naarta loogu horshido maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa buu Nebigu yihi ku wax bixin badnaa. Waxaa ka mid ahaa buu Nebigu yihi ku qur'aan akhris badnaa. Waxaa ka mid ah buu Nebigu yidhi maxay? Ku jihaad dagaal badnaayo geesi ahayo jihaad ku dhintay. Saddexdaba naartaa lagu shidaa buu Nebigu yidhi. Sababta markii Nebiga la weydiiyeyna wuxuu tilmaamayay ka koowaad, Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa qur-aankii aan ku baray maxaad ku samaysay? Ilah habeen iyo maalinba waa anigii akrinayay buu yidhaha. Waxa Alle uu ku yidhahdaa waxaad tilahayd alla yidhahda hebel waa nin qur-aan akhris badan, dayntiina waa ti dadku ku yidhaahdeen. Magacun baad ku doonaysa iyo maamuus iyo hebel nin ka tajwiid fiican ama ka qur-aan fiican ama heblaayo say qur-aanka u qaybsan tahay, jaa-isad kasta iyadaa qaadata, intaa un baad ka rabtay, dayntiina lagu yidhi buu ayuu Alla ku yidhahda subxaana watacaala, aniga agtayda waxba kuma yaalin. Kii adduunka badnaa baa la yidhahdaa maxaa waxa uu yidhaahdaa ilaah anigii bixiyey wixii aad nimcay siisay. Waxaa lagu yidhahdaa waxaad u bixinaysay waxay ahayd uun in la yidhaha ninkaa hebel waa deeqsi, hebel gacantiisu waa nin faxla oo gacantiisu kala baxsan tahay, dayntiina lagu yidhi baa la yidhaha ilahay agtiisa waxba kuma lihid. Kii kale jihaadka ku dhintay waxaa la yidhaha waxaad u diriraysay uun in la yidhaha ninkaa hebel waa geesi, xaggu kaa xiga lagaaga soo dhici maayo, dayntiina lagu yidhi baa la yidhahdaa. Idan xataa shaytaan hadduu kaa waayo inuu cibaadada kaa joojiyo, wuxuu isku dayayaa markaad samayseen inuu ku derdersiiyo, ku dhinac marsiiyo, oo wixii ammaanta ahaa ee Ilahay agtiisa wax lagaga helaya waxaan ahayn inuu waxaagii ka dhigo. Idan waxaynu u baahanay nafta inaynu ilaalino. Inaad naftu way sankay taagaysaa iyo madaxa aad hoos u celiso, Ilaahay mutawaadic, Ilaahay aada u dhul dhigto, walaalada aanay ka santaagin aada hoos u celiso, magac iyo maamuustoona aanay doonin aada u diido. Naftu xuduudi nafs alanaaniya, anaadu way tiro badan tahaye, inaad anaa oo dhan ka joojiso, wax allaale iyo waxa ay naftu rabto ee ay kugu qasbayso o dhan inaad u diidid. Taasi waxay fudaydinaysaa marka in nafta la ilaaliyaa oo la tarbiyeeya. Axad alculamaa ka mida raggii zuhaada ahaan jiray, Cabdillaahi ibnu Muxayrib baa la odhan jiraa la yidhi. Waxaa la yidhi wuxuu soo galay suuq oo dabeetana meesha laga garanaya wax kama iibsan jirin ba la yidhi, meel dad aan garanayn bu wax ka gadan jiray. Markuu wax ka gatay nin oo ay isbaayaceen oo inta ga siiya waa kaayo oo la kala gata uu ka dhaqaaqay, ayay qaar yidhahdeen war miyaad garanay ninkaad wax ka iibinaysay? Markaasaa la yidhi, uu yidhi may maan garanay. War waa Cabdillahi ba la yidhi, Sheekh Cabdillahi waa ninkii aad wax ka iibinaysay, Cabdillahi ibnu Muxayrib. A buu yidhi, sheekh maxaad isugu kay sheegi weyday buu ku yidhi. Wuxuu ugu jawaabay inama nashtari biamwaalina walaa nashtari bidiinina. Waar markaan wax gadanaya bu yidhi xoolahaygaan dee wax ku gataaye, diintayda wax kumaan gadanaynin. Waa sheekh hebel in wax laygaga dhimo umaan socon buu leeyahy. Ee waxaan rabay markaan wax kala gadanayn inaan xoolahaygu wax ku gatee, diintayda Ilaahay baan wax kaga doonayaa buu leeyahy, inaan khalqiga wax kaga soo qaato kaga soo xogsado baan rabay. Idan dadkii saalixiintaha xataa waxay iska ilaaliyeen bimujarad xuduud nafs, waa hebel inuu wax ku helo ayuu iska ilaalinayay si aanay uga xumaanin ajarku Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ku leeyahy. Idan naftu waxa ay doonaysaa way tiro badantay, meesha ay ku socotaana waa mahlaka, waa dhul khatara. Waxaa loo baahan yahay naftan hoggaanka loo xejiyo inaad xaasidnimada ka ilaaliso oo bakhaylnimada ka ilaalisid oo isla weynida ka ilaalisid oo inay naftaadu ku cajab geliso aad ka ilaalisid oo adduun jacaylka aad ka dhowrtid oo hawo jacaylka aad ka dhowrtid. Hawo jacayl, wanaha nafsa can ilhawa. Ilahay wuxuu tilmaamayay qoladii jannada gelaysay, maxaa la yidhi? Faama man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can ilhawa, maxaa Ilahay tilmaamay? Faina aljannata hiya alma'wa. Janna haddaad doonayso waxay ku xidhan tahay wanaha nafsa can ilhawa, waxay doontaba inaad diiddo un. Albusari gabaygiisii muxuu ku sheegayay?
Wakhaalif innafsa washaytaana wacsihima. War naf iyo shaytaan weligaa caasi buu lahaa, oo hadday isku kaadayaan buu yidhi, wain humaa maxadaaka nusxa fatahimi. Xataa hadday shaydaan iyo naf isku kaadayaan inay kuu naseexeeyaan, naseexadooda xataa ka shaki buu yidhi. Waxaa ku sugan un meel khatarun bay kuu wadaane. Idan waxaa habboon in nafta aad ka xakamayso waxay doonto oo dhan, waxay doonto o dhan inaanay kaa helin. Waxay doonto o dhan hadday kaa hesho, jabtay, jabtay. Waxay doonto o dhan ba hadday kaa hesho. Waxaan kusoo koobayaa leeyahay, nafta waxay u baahan tahay in la rabeeyo, lagu rabeeyo tawxiidka Ilaahay iyo Ilaahay subxaana watacaala asmaa illahi alxusnaa inaad dhadhansato. Tawxiidka ku rumayntiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad rumaysato Ilahay inuu keliyihi. Waxaa ka mid ah inaad rumaysato Ilahay gacantiisa inay wax waliba ku jiraan. Haddaad rumaysato Ilahay gacantiisa inay wax waliba ku jiraan, waxaad u baahataba isagumaad weydiinaysa. Maanta haddaad rumaysan tahay, waxaa haddaad lacag weydo, waxaa laga yaabaa in markiiba maskaxdaada uu kusoo dhaco kii aa isku reerka ahayd ina hebele waxoogaaga haystay aad qabatid, markiiba maskaxdaada kaasa kusoo degdegaya. Lakin waxay ahayd qofka muslimka ee dhabtaa markiiba in Ilaahay kusoo degdego. War maad Ilaahay baridid oo laba goor sujuudid, waxba waayimay siday kusoo degdegi lahayd. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu garto Ilaahay inuu qani yahay. Haddii dhibi kugu dhacdo, inaad sabirto, inaad Ilaahay makhluuqaadkiisa uga ashtakoonin. Waxaa laga yaabaa dadku marka dhibi qabsataba inuu bilaabo dayro iyo calaacal iyo war waxay qabsaday maogta iyo dhibta igu dhacday iyo balaayadana haleeshay iyo waxana soo gaadh. Yaad ka ashtakoonaysaa? Ilaahay naxariista badnaana waad ka ashtakoonaysaa, makhluuq aan waxba haysana waad u ashtakoonaysaa, waad ku akriyaysaa. Muxuu Ilaahay kaaga tari karaa kanaad wax u sheegaysa? Idan wuxuu u baahan yahay iimaanku qofku inuu xoogoobo oo aad tidhahdo inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, aada u ashtakooto Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dhibi ku qabsato, aad isweydiiso xaggee wax ka xumaadeen. Waxaa laga sheegay raggii hore selafka ahaa, faraska uu fuushan yahay hadduu la turunturooday, waxay odhan jireen: "Talow xaggee maanta dembigaad samaysay lagaaga yimi?" Yacni markiiba wuxuu arrinta ku celinaya Ilaaha gacantiisa ay wax waliba ku jiraan. Maxaad xumaysa? Hadday wax kaa xun yihiin, wax walba yaa haya? Dee Ilaahay baa haya. Midaan waxba haysan maxaad ka dooni marka? Xagga Alle uka. Haddaad xanuunsanayso, isaga fooda dhulka udhig oo habeen iyo maalinba bari oo albaabkiisa garaac, isagaad ka helaysa. Haddaad aqoon rabto, isaga weydiiso, isagaad ka helaysa. Haddaad caafimaad rabto, Ilaahay weydiiso, isagaad ka helaysa. Idan nafta waa inaad ku rabaysaa inay atacalluq maca Allah, inay Ilaahay ku xidhnaato waa inaad ku rabaysaa.
Bushaaro, bushaaro! Dadka jecel inay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah amaba ay bartaan luqadda Carabiga, hadda waxaa suurtagal ku ah inaad xifdido Qur'aanka Kariimka ah ama aad barato luqadda Carabiga adiga oo jooga gurigaaga si habsami leh oo fudud, iyadoo diyaar ay ku yihiin macallimiin takhasuskiisa leh. Markaska Almacaarif ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada luqadda Carabiga waxa uu kugu soo dhowaynayaa inuu kuu furay casharo ku bixi doono WhatsApp-ka iyo Skype-ka si aad u heer sarraysa oo fudud. Waxyaabaha uu ku soocan yahay markasku: waxbarasho horumarsan oo aad u hufan, casharo u gaar ah waalidiinta iyo dadka waaweyn, iyo barnaamijyo horumarsan oo loogu talagalay xifdiga Qur'aanka iyo muraajacadiisaba. Casharada uu bixinayo markasku waa casharo ku bixi doona WhatsApp-ka iyo Skype-ka, kuuna fududaynaysa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada luqadda Carabiga, iyadoo laguu ilaalin doono wakhtiga, si dhib yarna loogu gudbin doono meelaha fogfog iyo waddamada kala duwan ee caalamka. Haddaba kala xidhiidh WhatsApp nambarka ku xusan halka hoose.